Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Siciid Cabdilaahi Deni oo caddeeyey inaan Soomaaliyahani u cagaarayn teeriya inta ay Somalilan maqan tahay. Puntland oo ugu baaqday maamulka SSC inay biciid kala eryadaan. Cabdicasiis Samaale oo sheegay inuu xisbiga Kulmiye ku badan yahay awrta bankaqooq ahi. Qaybtii saddexaad oo saanad ciidan ah oo ka soo degtay Berbera. Qoorweynta Habar Jeclo oo dhulka jifaysay kuna baantay inay Hargeysa farda ku rogaali doonaan haddaan la sii dayn Bushaaro Baantay. Daalibaan oo dab sudhay wixii durbaanno iyo dabwanno yaallay buuraha Toorabooro. Garaadadii Dhulbahante oo ay dil ka gaadhay. Xasan Sheekh oo u qarbooshinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii Amaarada oo jaraad ugu hayaa. Ruushka oo ciidan u soo diray dalka Nayjar, iyo weliba nin hore dil u geystay oo saaka lagu gabanwaray Laascaano si loogu quusgooyo dilalka xadhigga jiita ee beelaha Dhulbahante. Wararkaasi iyo warar kale dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka dibinjaaqay madashii madax bannaanida maamul goboleedka Puntland ayaa hadalkiisa buddig uga dhigay saddex arrimood oo kale ahaa: kow, inaanay Puntland doonaynin dagaal iska hor imaad iyo weliba qaasaab wasalal, qalalaaso, fadqalalo iyo wixii raacaa, islamarkaana ay Puntland diyaar u tahay nabad, horumar badhaadhe iyo weliba nagaasho u dhexeeya dhammaanba bulshada Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee Madaxweyne Deni ayaa daaranaa baaq uu u jeediyey duulka Dhulbaanta ee shalay ku dhawaaqay maamulka madaxa bannaan, kuwaas oo uu Madaxweyne Deni u dacal saaray inay kala ogaadaan cidda u raraysa iyo cidda u furaysa. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Deni inay qolyaha SSC iska ilaawaan hugunka hawada, laablakaca, mudaahanada, luminta, labxashada iyo lahashada beenta ah ee ay ugu toogada hayaan inay tatabiyaan maamul aan lagu cali cigaalayn. Wuxuu ka duraantay dadka reer Laascaanood inaanay iska lumin meerta xilliyeed dahabi ah ee soo martay, taasoo ay iskaga kiciyeen Somalilan iyo waxay caga ku jiidato, isagoo taa beddelkeedana duulkaasi furay inay wax ku soo darsadaan walaalahooda Puntland oo ay horeba wax ula lahaayeen. Qodobka saddexaad ayuu Madaxweyne Deni ku sheegay inay bulshada Soomaaliyeed lafcatoobin ku hayso oo ay diri qodayaan, oo ay maangada baadhayaan, oo ay maxarashoon reera furayaan, oo ay dhabcur ku wareegayaan, oo ay abaar foolka saareen, oo ay xabaalbilaash qodayaan, oo ay midhcaanyo ku meermeerayaan, oo ay geedka midhaha leh ka gadaalinayaan, oo ay caddiinta iyo baruurta ka cidijiidayaan, oo ay caanaha iyo burcadka saydhinayaan, oo ay gegidheer ordayaan, oo ay gawaan cidla ahi iyo weliba gabayoox joogaan ilaa iyo inta ay Somalilan maqan tahay ama indhaha laga lalinayo. Madaxweyne Deni ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in la doono Jamhuuriyadda Somalilan, isla jeerkaasna la isqanciyo oo geed la dooyeysto oo gobada la isugu dhiijo, kadibna gacmaha la isqabsado, halkaasna guuli ka dhalato. Hadalkan Madaxweyne Deni ayaa ku soo beegmay xilli uu maamulkiisa Puntland iskaga baxay guud ahaanba dagaalada ka aadurdhabaya agaha magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Iyaguna qoorweynta waxgaradka labeenta iyo nin galbeedka beelaha bariga Burco, galbeedka Laascaano, bariga Berberaah iyo galbeedka Ceerigaabo oo warbaahinta soo tuugsaday ayaa gaballa ka caddeeyey in haddiiba laga furi waayo haad biidhiga lagu jebiyey weriye Bushaaro Baanday ay dhici doonto tii dhacaysay idaa waqacat ilwaaqic. Waxay sheegeen in gefka iyo mudarrada loo geysto hablaha Habar Jeclo boqolu godgalaan, horena ay ula magac baxeen Tafadhiig. Waxay sheegeen in gabadhaas 11 jeer maxkamadda Hargeysa la horgeeyey, isla jeerkaasna waxba lagu waayey. Waxay tibaaxeen inay arrintaasi u midabeg tahay kicin dadweyne iyo waranka oo la dhiigeeyo. Waxay isla soo taageen iyaga oo dhulka jifaynaya inay belo ka hadhay inta ay kabtaa tolanayaan ama uu faraskaasi biyaha afka ka qaadayo. Waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Biixi in Bushaaro Baanta ay la mid tahay hablihiisa ku xinaysanaya ceelka Hargeysa, islamarkaana haddii uu soo dayn waayo uu xaalku noqonayo adna tamarta ana taladay. Waxay ku wargeliyeen Madaxweyne Biixi in haddii faldembiyeed lagu hayo Bushaaro Baanday iyo haddii ay beri tahayba deg deg looga dhigo madaxa bannaan. Waxay bitiyeen inaanay halkan ka sheegi doonin tallaabada tan ku xigta ay qaadi doonaan haddiiba laga dhaga adeego digniinta kama dambaysta ee ay dirayaan reeraha ay tax dhigto weriye Bushaaro Baanday. Waxay ku maahmaaheen in digniin tegi weydey iyo daruur tegi weydaba la arko. Waxay ku geeraaneen warka tuure waa laga hayaa tan iyo iimey. Iyagoo hadalkooda sii wata waxay ku gabyeen: rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahaye, intay nabaddu kuu dhowdahay bay dhuux macaan tahaye, haddiise la isdhex galo waa dagaal wax dhabooba.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka hadlay madal loo sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi ay ku badan yihiin qoodha, qudhiska, baarqabyada, qowlalka xumbaynta, qudhub dhabashada, bankaqooqyada, doobridayaasha, gulaanada iyo weliba qoodha melanda'day. Wuxuu sheegay inay xisbiga Kulmiye ka buuxaan ba'nanka, qaalimada iyo qurbacyada, islamarkaana ay ku laacdamayaan mar kasta awrta kalajaadka ahi. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye aan laga waayin awr garbaha waxqabta, mid gondaha waxqabta iyo weliba mid caarka waxqabta. Wuxuu sheegay inaan sidoo kale xisbiga Kulmiye laga dhex waayin awr wax darayeeya, mid wax surmeeya, dar wax qallaca, mid wax fajaasa iyo weliba mid dibingaraaca yaqaana. Wuxuu sheegay inuu xisbiga Kulmiye uu xisbiyada kale dheer yahay dhammaanba waxyaalahaas aan kor ku soo sheegnay. Wuxuu sheegay in waxyaalaha guusha u horseeda xisbiga Kulmiye ay ka mid yihiin inaan haba yaraatee laysku dhex aburin gudaha xisbiga Kulmiye oo laysku dhex cidhiidhyin oo laysku taag sheegan, islamarkaana uu isu huro guusha dhexdiisa kala gaadha. Wuxuu sheegay inuu had iyo gooraale xisbiga Kulmiye hambalyeeyo guulaha la kala helo. Waxaa taas kuu caddaynaysa buu yidhi muddo laba gu ka hora waxaa madashii golaha wakiilada xisbiga Kulmiye lagaga helay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, taasoo uu ku libaystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ka soo jeeday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu sheegay inuu xilligaasi xisbiga Kulmiye sagootiyey, sidaasna uu ku noqday Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Beratamihii uu xisbiga Kulmiye watayna sidaasi ayuu ku guuldaraystay. Wuxuu sheegay inuu rogaal celintii dambe xisbiga Kulmiye ka guulaystay xisbiga Waddani, isaguna uu guushii gelbiyey. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye aanu la yaabin mucaaradada ah iyo weliba dhaqanadeeda, waaye buu yidhi in badan ayuu Kulmiye mucaarad soo ahaa. Wuxuu sheegay in hadba cidda wambarka fadhida lagu mucaarado, isla jeerkaas aanu haatan xisbiga Kulmiye ee Waddani iyo UCID arrintaasi ku ceebsanaynin. Ugu dambayntii Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ka gaabsaday weydiin biyo dhaceedu ahaa miyaa sharaxan tahay shirka uu xisbiga Kulmiye ku qabsanayo ceelka Burco mise Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu wareejinaya, isagoo arrintaasi kaga halceliyey mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa, balse haatan wuxuu hadalkaygu daaran yahay madashan loo sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Iyaguna wararka tabaqdhoonka ee ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya inay halkaasi soo gaadhay qaybtii saddexaad ee agabka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasoo laga soo dawiyey Carreedeg. Saraakiil ciidan oo aanu xidhiidh hoose la yeelan ayaa noo damuuniyey inay jiraan hub kale olog ah oo goobtaasi yimi. Waxaa la sheegayaa in hubka iyo saanada ciidan laga soo guuraysiiyey magaalada Berbera, islamarkaana ay ku soo tibadeen sida tan iyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland uu ku leeyahay ceelka Hargeysa. Saraakiishaasi aanu la xidhiidhna ayaa noo sheegay inuu hubkaasi isugu jiray meesiyada kala duwan ee hubka, kuwaasoo kale ah hubka culculus ka dhexe iyo weliba kiisa fudud. Sidoo kale saanad ciidan ayaa waxaa kale oo ka mid ahaa gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, kuwa aan gaashaanayn, kuwa wax ugaadhsada, darka wax dabagura, qaarka wax raadsada iyo kuwa loo yaqaano tiknikada. Waxaa la sheegayaa inay qayb weliba ahaayeen kuwo isku midab ah ama isku mataansan ama isku fila, sidoo kalena isku baha. Saraakiishan ayaa noo tilmaamin cidda Somaliland taaratay hubkan iyo saanadan ciidan ee kale ologa ah, hase ahaatee xog naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay qalabkaas iyo agabkaas Somaliland siiyeen dalalka ay Somaliland yihiin jaalka dhow. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu hubkan yahay qaybtii saddexaad ee halkaasi ka soo degta ateer iyo horaantii gugan ama xagaagan aynu ku jirno. Waxaa la bitinayaa in sidoo kale la hilaadinayo inay magaalo xeebeedda Berbera soo gaadhaan qaybo kale oo hor leh oo hubkaasi ka mid a, kuwaasoo dhowaan ka soo jiciiran doona dalalka ay Somaliland isku wanaagsan yihiin. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa 6 qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda.